Maanta baarlamaanka ka dhacay wixii qalad aan horta Ilaahayga subxaana wa tacaala inuu noo fududeeyo oo muxuu ahay noo saxo, Ilaahay aan ka baryayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka oo markuu arkay buuqii baarlamaanka soo xiray, waan u mahad celinayaa. Buuqa maanta jiray wuxuu ahaa qalad jira. Annaga xakuumadda iida ma noo soo sixi karto in 25 wasiir la xisaabtankooda ilaa Sebtembar ay dowladda soo gudbiso. Kiin aniga la xisaabtami lahaa inuu anigu igu madadaaliyo in muxuu ilaa Sebtembar aan muxuu ahay aan wasiirka daba laalaado. Wasiirka saddex nuuca uu ku imaan karaa muxuu ahay baarlamaanka. Kow, in guddiga asaga qaabilsan ee baarlamaanka inuu ka keeno qoraal uu ka keeno oo baarlamaanka hor keeno oo baarlamaan weynaha inaad la xisaabtamo. Weliba waa marka baarlamaan guddigaas iyo isaga ay isoo khilaafaan ayaa baarlamaan weynaha la hor keenaa. Marka labaad, inuu sharci asaga uu soo hindiso, sharciyad asaga uu leeyahay baarlamaanka hor akhrinayo. Marka saddexaad, in xildhibaano mooshin ay kasoo gudbiyaan oo baarlamaanka looga yeero. Waxaanan ahayn wasiirka ma hor imaan karo. Waxa marka aan isku qabannay maanta waxay ahayd, war waxaa naga qaldan waan saxanaynaa, mooshinaan keennay aan leenahay waa saxanaynaa, shir aan annaga dhexdeena ku xisaabtamayno ayaan gelaynaa. Horta marka hore wasiirkan naga fasax. Intaasay ahayd inta buuqa keentay, waana la saxay oo hadda guddoomiyihii baarlamaanka waa soo xiray baarlamaanka. Laakiin waxaan leenahay on ka digaynaa baarlamaanka dad badan oo wax fahmaa jira, baarlamaanka dad badan oo shuruucda kor ka xafisanaa jira. Qodobka 36 farqadiisa labaad iyo saddexaad, xarafka H iyo muxuu ahaay iyo A iyo H ama H, wuxuu leeyahay la xisaabtanka guddiga joogtada ah. Qaladka ugu weyn wuxuu nooga imaadaa guddiga joogtada ah oo shaqo iiga ay laheen isku waajib yeen. 15 xildhibaan oo guddi joogto ah kama noqon karaana wakiil baarlamaan 275 ah. Marka waxaan rabnaa guddiga joogtada inay isxakameeyaan, inay fahmaan shaqada ay leeyihiin. Aadaad u mahadsantihiin.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.